Odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxiil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera ku sheegay in ay ku taageersan yihiin waxqabadka iyo horumarka gobolka Saaxil iyo weliba cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa mashaariicda iyo kheyraadka kala duwan ee uu hodanka ku yahay gobolka Saaxil, oo ay ka mid yihiin warshada sibirka istabarka iyo weliba dhuxuldhagaxda iyo weliba mashaariicda kale ee iyaguna barbarsada ee horumarineeda ka socda gobolkan Saaxiil. Odayaashii si kala duwanaa ee isugu jiray cuqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladii kala duwanaa ee ay ka soo jeediyeen shirkaasi jaraa'idii ay maanta ku qabteen magaalada Berbera.
Waxaa muddo dheerba lalahaa warshadda sibidhka ee Berbera ayaa la samaynaya. Waxaannu sheegaynaa buurtaa qof ma yeelan karo, reerna ma yeelan karo, shiqsina ma yeelan karo. Maaha warshad shiqsi leeyahay, reerna leeyahay maaha. Ninuna yaan reer wakhtigu kaaga lumina, ninkii lacag haysta wax ku darsanaya.
Dhammaantiin markii waddanka la soo galay 1991-kii shamiitadina way shaqaynaysay, badhadda ayuu sibidhku saaraa. Maantana wax allaalada wax ka jooga ma jiraan. Si la yidhi garan mayno, si allaale si la yidhi iyo cid qaadatay ma garanayno.
Haddaynu taagnaanno xilliyo la soo dhaafay waa mushkilad. Waxaannu leenahay cid kastoo wax idiin qabanaysa, gaal iyo islaam, soo dhoweeya. Heshiis dhaba oo aad kaga shaqaysataan oo masiirkiin iyo dantiinnana ilaalinayana la gala. Dadweynaha saas baan leeyahay, soo dhoweynana cid kastoo wax noo qabanaysa.
Yaan la odhanin nin baa warshaddii shimiitada madaxaa ku sita, yaan la odhanin nin ganacsataa baa soo iibiyey. Wax allaale wax ka suurtagelayaa ma jiraan, maadaama ay warshadani nagu tiri kii 500 haystaana wuu gelayaa, kii 2000 haystaana wuu gelayaa, kii 1000 haystaana wuu gelayaa. Maxaynu ku diidaynaa?
Waxaan leeyahay halaan la iska daayo boorabagaandhada suuqa ee lagu habsaamayo. Marka xiga waxa weeye waan kaga tegayaa ninkii wax qabanaya baa anagu waa soo dhaweynaya, hadday sibidhka tahay, hadday mid kalluun tahay, hadday mid qudradeed tahay, wax allo wixii wax qabanayaba.
Hadlayo in aynu sharciga ku abalay garaysanay oo deegaanku wixii xuquuqa oo ina siinayo sharci ahaan aanu sharcigu ina qadinayn. Horta nin kasta oo maal gashanaya gobolkeennana in aynu kula dhaqmayno, soo dhowaynayno, waayo waxaynu u baahannay shaqa abuur baynu u baahannay, dadkaynu wax la yeelannaa baynu u baahannahay.
Waana markii ugu horreysay ee odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil oo isugu jira cuqaal iyo weliba aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan iyo ay shir jaraa'id oo noocaasi ah ay ku qabtaan magaalada Berbera, isla markaasina ay ku taageeraan waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee ka socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.